Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ku dhawaaqay xilliga la qabanayo xuska 18-ka Mey, maalintaasi oo ku aastaysan maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni istaageeda. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyeen xubno ka mida guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Wasiir Kaahin ayaana shaaciyey xilliga la qabanayo 28 guurada xuska 18-ka Mey ee lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland, isagoona wasiir Kaahin ugu baaqay bulshada reer Somaliland ee ku kala nool dalka dibadiisa iyo gudihiisaba, islamarkaana faray inay si ballaadhan ugu diyaargaroobaan xuska qaran ee 18-ka Mey.
Waxaa qura aanu maanta halkan ka qabanaynaa waxa weeye inaanu iclaamino maalinta 18 May la qabanayo iyo arrimaha, maxaanku dhahda, ee ku taxalluqa ee aanu dadweynaha shacabka Somaliland gudaha iyo dibadda joogaba aan dooneyno in aan, maxaanku dhahda, wargelino. Anigoo ku hadlayo magaca guddigan oon guddoomiye ka ahay, aada iyo aadna ugu mahadnaqayno, aniguna si gaara ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee xilkaasnimada lehe ay u fulinayaan howlaha 18-ka May. Marka ugu horeysa, 18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay. Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaanku dhahday, maalin qura ka horreyneysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6deeda iyo haddii Alla idhahda aynu filaynaa markaa 12.